Hal sano ka hor maanta oo kale, sanadkii 2020-ka, bishii Abriil 4-teedii, maalin galab ah, waxay ahayd maalin Talaado ah, ayaynu aasaasnay channelkan YouTube-ka Axmed Baqaye. Sababtaynu aasaasnay waxay ahayd inaynu ka dhigno channel aynu ugu shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka. Ujeedadeedii koowaad taasay ahayd. Markii dambe waxaa timi baahi kale oo ah inaanu wararka Yurubna aan kusoo kordhino. Sidii ayaan shaqada u wadnay. Haddaba sanadkaa ha kusoo maray, ila daawada muuqaalkan channelka oo dhammaystiran, sanadkaasi wixii dhacay iyo halkaynu soo gaadhnay iyo sababtaynu kusoo gaadhnay ayaan idinka warrami doonaa. 4-tii Abriil sanadii 2020-ka ilaa 4-ta Abriil sanadii 2021-ka, 300 oo clip ama video oo kaga hadlayno wararka, dhacdooyinka iyo weliba xogaha kala duwan ee Soomaalida Jarmalka iyo wadamada deriska le ah ay u baahan yihiin ayaan soo gelinay. Waxaa daawaday 300-daa ee video ama la daawaday 1 milyan oo jeer guud ahaan fideoyada active-ka ah iyo kuwa private-ka ah markaasi aanu xidhnay. Intaba marka laisku wada daro waxa ay viewskooda gaadhayaan 1 milyan oo views. Waxaa kaloo xusid mudan in halka milyan ee jeera la daawaday iyo 300-daa ee video aanu soo gelinay aanu ku helay islamarkaasina 12,000 oo qof dad ku dhowi ay subscribe noo saareen, islamarkaasina ay rukunteen channelkan, iyagoo yidhi meelna ugama soconno, halkan ayaanu xogteeda ka helaynaa. Runtii farxad ayay noo ahayd inaanu aragno dad markaasi nagu soo biiraya. Markii ugu horreysay cajiib ayay noqon kartaa markaad aragtid hawl aad bilow ka bilowday, islamarkaasina midho dhalkeedii aad arki karaysid. Runtii wax cajiib. Sidee intaasi kusoo gaadhnay? Su-aashaas weydiinaysaa waxaa siduu Axmed kusoo gaadhay intaasi halkaas sane oo uu waday channelkan? Siduu kusoo gaadhay inuu hal sano gudaheed ku helo 12,000 oo subscribe iyo 1 milyan oo views? Way jiraan dad fara badan oo waqtigan YouTube-ka wax soo gelinayay ka hor ama sanado badan ka hor wax soo gelinayay, balse ilaa hadda aan halkan jooga aan gaadhsiisnayn. Kuwo kalena way jiraan oo gadaashayda soo galay laakiin iga dheereeyay. Laakiin su-aashu waxay tahay, siduu ku gaadhay? Runtii waxaan odhan karaa keliya dadaal aanu maalin kasta wax soo gelino, isla markaasina xogta bulshadeedu u baahan tahay aan la wadaagno. Ta kale muhiimka waxay tahay in aanu si joogtaa u shaqayno, soo update garayno, isla markaasna annaga iyo bulshada markaas nagu xidhan aanu ahayn kuwa iska xidhan. Yaa nagu soo caawiyey inaanu soo gaadhno halkaasi, isla markaasina aanu maanta odhan karno hal sano waxqabad muuqda ayaanu samayn karnaa oo waxqabad ayaanu sameynay, isla markaasina dadaalkii iyo hawsha aanu wadnay waanu ka midho dhalanay? Yaana soo gaadhsiiyey? Number one, Ilaahay ayaanu ugu mahad celinaynaa oo awood iyo karti iyo caafimaad nagu siiyey aanu ku shaqayno, isla markaasina aan bulshadeeda ugu adeegno. Marka koowaad mahadda waxaa iskale Ilaahay. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa dadkii ugu xidhnaa oo iyaga laftoodu aanaanu is arki lahayn haddii aan anigu xogteyda aanan usoo gudbin, isla markaasina aanay arag waxaan u wado. Haddaanay taa arki lahayn ismaanu aragneen oo nin walba tiisa ayuu ku mashquulsanaan lahaa, nin walba meeshiisa ayuu ku mashquulsanaan lahaa. Laakiin waan u mahad celinayaa maadaama ay mar si joogta ay ugu xidhan yihiin. Weliba waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka karaamada, sharafta iyo cisiga mudan ee maalintanu bilownay ilaa maantana garab taagnaa, dadaal iyo ficil iyo weliba hadalbana la garab taagnaa nala shaqaynaya. Waxaad ku mahadsantihiin inaad muuqaaladeeda daawataan, isla markaasina aad xogteeda aad dhegaysataan. Annagu hal ujeeddo ayaanu leenahay oo ah inaan waxaan soo gudbinayna noqdaan wax run ah, bulshadana markaasi anfacaya. Shout out ma lagu sameeyey YouTube channelkaaga maadaama intaasoo subscribe helay, viewskiisu uu ka badan yahay viewsyada youtuberada cusub oo aanad u ekan youtuber cusub? Shout out miyaa lagu sameeyey oo cid ayaa ku caawisay oo youtuber weyn baa intuu kusoo garab istaagay, muuqaala kula soo sameeyey, video kula soo sameeyey, YouTube-kiisa soo fadhiistay, yidhi Axmed Baqaya subscribe loo saaro channelkiisa, waxaasuu ka hadlaa? Cid adiga iyo dadka iskiin bartay oo tidhi Axmed baa waxaa sameeya, hala sameeya, ma jirtaa oo markaasi intay afkooda kusoo hadashay kadibna kasoo garab istaagtay oo youtuber ah? Aan ka warramo horta su-aasha intaanan ka jawaabin, waxaan doonaya inaan dib ugu yara laabto maalintaan bilaabayay. Qof kasta markuu bilaabayo fikrad baa maskaxdiisa ku jirta. Markaad YouTube channel bilaabaysid, waxaa maskaxdaada ku jirta sidee ku gaadhaa 1000 subscribe? Waa ujeedada ugu horeysa, si aad lacag u furatid. 1000-ka subscribe iyo 4000 ee saacadood u horeeya si aad ku gaadhaa waa ujeedada koowaad ee qof kasta oo YouTube sameynaya. Marka Inta badan youtuberada waxaa dhiba oo ay waqti geliyaan siday u heli lahaayeen youtuber caan ah oo waqti geliya, isla markaasina soo gaadhsiiya halka doonayaan. Taasi waa arrin adag.
Waxyaabaha kale muhiimka waxay tahay, markaad wax abuuraysid ama wax asaasaysid, uma baahnid inuu qof garab ku siiyo ama intu kuu yimaado ku yidhaahdo, "Hebel, channelkaaga hala daawo."
Qof kasta wax kuu qabtaana waxba kuma qaban karayo haddii aanad adigu waxba isu qaban. Xitaa qofka share out kuu sameeyaa meel kuma gaadhsiin karayo haddii uu yidhahdo qofkaa lasoo booqdo. Dadka unbuu magacaaga gaadhsiinayaa. Kadib dadku waa inay kuu yimaadaan mid mid inta kuu subscribe gareeya, kadib iska kaa dhaafo aana daawan. Waad arki karaysaa.
Anigu dad badan ayaan wacay, rag badan iyo dumar badan oo halkan ka garanayo ayaa maalintaa markaan bilaabay kadib muddo aan waday oo aan views badan heli waayey kadib aan dad badan wacay. Subscribe-kayga kor uma kordhayo, 1000 subscribe ma gaarayo. Dad badan baan wacay, qaarkood toos bay igu badheereen, waxay idhahdeen, "Axmed walaal, annagu waxba kuma samayn karayno, naga raalli ahow. Dad badan baan u samaynay share out, cid kale uma samaynayno, dad nagu filan baanu haysanaa," dhalala waxyaaba noocaas. Qaarkood intaan wacay, "Ha Axmed miya walaal, shaqo fiican baad haysaa, waxaan sameynaynaa share out ma rabta inaan ku samayno? Share out baan kuu sameynaynaa, annaga kula kala kicinaynaa." Hayo, okay. Qaar baa jira wallahi iyagu intay soo wicin ii ballan qaaday, igu yidhi, "YouTube-ka kula kala kicinaynaa." Kadibna markii dambe aan wacayo ku yidhi, "War de waxaad wadeen meye?" "Haya, waa sameynaya." Kadibna taleefanka baa laga qabi waaya. Way dhacdaa, laakiin alxamdulillah maanta waxaan ku faanayaa in dad aanay waxba ii qaban. Sababta hadday maanta waxay qaban lahaayeen, waxaa la odhan lahaa, "Hebel baa Axmed halkaas soo gaarsiiyey." Maanta waxaan ku faanayaa intaan haysto iyo halkan joogo inaan anigu soo gaarsiiyey. Markastaad wax samaynaysid, isku day inaad adigu samaysid, sababta ah dadkan share outka kuu sameynaya. Aniga haddii maanta igu dhahdo qof share outka kuu sameynaya, oo soo dhaweynaya, dhibaataygu ma aha, ha ii ha caawiyo, sababtaa wuxuu barayaa dad cusub. Inta badan youtuberada waaweyn marka la weydiiyo qofka share out in loo sameeya in kale kaga fiican, wuxuu kugu odhanayaa inaad adigu dadaashid baa fiican, waqti kasta ay kugu qaadato oo aad halkaa doonaysid gaarsiiso. Laakiin markaad bilow tahay, haddii aad heshid qof ku caawiya oo kusoo garab qabto oo dadka ku bara, adiguna aad dadaalkii la timaadid, meel waad gaaraysaa. Jaranjarooyinka ugu hooseeya ee ugu adag waad dhaafi karaysaa. Mid kalea jirta, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, maxaa ugu adag YouTube-ka aad leedahay waa la gaari karaa? Markaad YouTube ka hadlaysid, maxaa ugu adag ama milestoneka ugu adag ee qofku gaadhaa waa kee? Youtubera 10 milyan haysta, qaar 100 milyan haysta la weydiiyey su-aasha. 1000-ka subscribe ugu horeeya maaha waxa ugu adag, qaar badan baa haysta, laakiin waa waxa markaasi qofka ugu pressureka ugu badan ku haya oo doonayo inuu YouTube-kiisii meel gaadhsiiyo, milestoneka ugu horeeya gaadho oo ah 1000 subscribe. Kaasi waa waxa ugu fudud, uguma fududa, laakiin waa jaranjarada ugu horeysa ee aad ku bilaabaysid shaqadaada. Laakiin waxa ugu adag 100-ka kun uguma adka, 200,000 kun uguma adka, halka milyan uguma adka, 10-ka milyan uguma adka. Waxa ugu adag ee la gaadhaa YouTube channel, YouTube markaad bilaabaysid, ugu adag ee ugu adag tahay inaad gaadhid waa 10,000 oo subscribe. Milestoneka labaad ee 10,000 oo subscribe. 1000-ka subscribe waxaa laga yaabaa in asxaabtaada iyo familigaada iyo dhowr qof aad garanaysid aad soo ururisid, kadibna ay ku caawiyaan. Laakiin 10,000 oo qof inay kugu xidhmaan hawl dheer ayay qaadanaysa, iyadaan cidi ku aqoon, qof ku garanayn, in 10,000 oo qof ay ku yimaadaan way adag tahay. Waxay u baahan tahay hawl dheer, dadaal dheer iyo waqti fara badan. Aniga waxay ku qaadatay 10 bilood iyo 26 maalmood inaan 10,000 oo subscribe gaaro. Intaas maalin kasta waan shaqaynayay, laakiin ma haysan cid. Qof waxaan u shaqaynayay keliya qofkii iska soo horbaxno. Anigu muuqaaladeeda waan sameeyaa, YouTube-ka ku tuur, kadibna dadku iyagaa raadsan jiray oo qofkii ila kulmo unbaa soo raadin jiray. Qofkii cajabiso subscribe ayuu ii saari jiray, qofkii kalena iska dhaafi jiray. Dad badan baa jira iminkadan muuqaaladeeda haddaad aragtid, viewskoodu wuu fiican yahay, viewskoodu ma xuma, laakiin markaad eegtid dadka daawada iyo subscribe-kaaga, 35% dad ka badan subscribe ma aha dadka muuqaalada ee daawada. Video kasta aan soo geliyo waan eegaa, imise qof baa daawaday, intaasoo qof, intaasoo kun oo qof baa daawaday, imisaa subscribe ku ah, imisaan ku ahayn. 35, mararka qaarkood 40,000, 40% ayuu gaaraa dadkan subscribe-ka yahay inay daawada. Dhibaato uma arko muhiimad, sababta views bay ii kordhinayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay markaasi diyaar u ahayn subscribe u saaran oo ay siyaabo kale ama iyaga daroonkooda ama siyaabo kale ay markaasi u diidan, laakiin dhibaato ma laha, qof isaga dooqiisa leh. Maca salaamadi, intaasaan muuqaalkeenu kusoo afmaraynaa maanta. Intaan maalin kale kulmi doono, maca salaama.